Bismi illaahi raxmaan raxiim. Uma qalanta qowmiyadda tani cadadka quureede. War uma qalanto qowmiyadda tani cadadka quureede. Qaraabaysi baa lagu baxshiyo seedii qabo. Qaraabaysi baa lagu baxshiyo seedii qabo. Quruna waa kasoo urahayaa dhaqan qabaaneede. War quruna waa kasoo urahayaa dhaqan qabaaneed. Qalfoof Oromo Dingiya Nuweer magaca wasiir qaatay oo qoyskan lagu sheegayaa qoorta loo suray. Qalfoof Oromo Dingiya Nuweer magaca wasiir qaatay oo qoyskan lagu sheegayaa qoorta loo suray. Canshuur bay ka qaadaan jimbaal laguna qudshaye. Canshuur bay ka qaadaan jimbaal laguna qudshaye. Ammaankay qalqaliyaan xisaab looguma qabane. Oo ammaankay qalqaliyaan si aan xisaab loogu soo qaban. Qola ay tantana way qarash garayaane. Qola ay tamaysaana waa qarash garayaane. Qalaalaasaa Carbeed way annaga nagu dhex qoosheene. Oo qalalaasaa Carbeed bay annaga nagu dhex qoosheene. Qadar baa u hoggaanoo ku oran qolaadan ceebeeya. Qadar baa u hoggaanoo ku oran qoladan ceebeeya. Qadar baa u hoggaanoo ku oran qoladan ceebeey. Gabayga wuxuu ku saabsan yahay markii aan fiiriyey jagada ra-iisul wasaaraha hayo Xasan Cali Kheyre, wasiirada markaan fiiriyey, degaanka keliya oo canshuurta laga qaado markaan fiiriyey, qaabka degaankaas loola dhaqmo markaan eegay, barnaamijyadan Carabta haysata xaaladda ay naga dhex abuuratay markaan eegay, markaan arkay dacaayado la yaab leh oo lagu qarash garaynayo dad Facebooka dadka ku caaya markii aan arkay, ayaan afartaas kelmadood soo tuuray. Wasiirada waaba ka shakiyeyba, waxaan is iri, niyahow, wasiirada laleeyahay beeshaanay matalaan, armayba niman laga soo qaatay Oromo iyo nimanka qabiilooyinka South Sudan iyo Odinga iyo Nuweer. Waa la yaabay, sababtoo ah maxaa lagu tartansiiyaan isiri markii la tartansiinayay oo lasoo xulanayay wixii lagu soo xushan garan waayey. Marka waa shakiyaan gelin. Marka waxaa kaloo la yaabay nimanka meesha noo jooga, dowladda noo ah, madaxweynaha iyo tiimkiisa. Waxaad moodaaba Qadar meeshay fiirida inay u ordayaan, meeshay Qadar fiiriso ciday nacaysato inay caayayaan. Soomaaliya oo ganacsigeeda iyo danaheeda iyo wax badan oo kala dhexeeyeen Imaaraadka ayaa Imaaraadkii un dacayad lagu wadaa. Imaaraadkaasaa sameeyey, Imaaraadkaa xagga dumiyey, Imaaraadkaa xagga falay, Imaaraadkan nala ku wareeriyey. Waxay yihiinba waa la garan waaye. War Imaaraadkanu maxay ahaayeen? Imaaraadkan waa la garan waaye. Imaaraadkan yaa iska dhex arkay? Imaaraadka yaa iska dhex arkay? Ma garanayno. Marka dowladdeeni wax mowqif ay leedahay, inkastoo dee shirkaddii Bigo la yiraahdo oo la sheegay inaysan ahaynba shirkad si nooca businesska oo la aamini karaba aysan ahayn, oo lagu sheegay niman dee caloosshaqaystayaal kabaniya ay leeyihiinoo Dee magaca mashaa'iikhdan reer Imaaraad magacooday u wadataa mogiyi. Waxaa la leeyahay maba ahaba shirkad si saxa ay u leeyihiin. Magacaas shiiqa lagu gabadaa, kadibna meelaha dagaalada laga gelayo ciidamo caloosheeqaystayaalay qoraan. Dekadaha waxay u karaystaan inay badaha iyo sunku aasaan, inay khayraadaadkaas iyo kala baxaan. Wax saasa warar badan oo ribooro badan ayaa ku jira oo mar niman siyaasiyiina iyo ay ka doodayeen aan dhegaystay. Dee annaga iska warle, waxaa la yidhi dee qolo ogiba maba soo dhaweysataba. Marka qolooyinkii Maraykankii oo dal awood weyn lahaa ayaa inta ka shakiyay yidhaahdeen, "War waxaas wasaqda ahu dekadaheena." Iyo marka sanadka Maraykanka waa diideen kabaniyo kabanigaas maruu heshiisyo ka galay, dood tiro badanoo laga furay. Marka calaa ayi xaal, waxaa muuqata nimankaasu inaysan ahayn niman barako badan, laakiin qaabka dowladdeenu wax u wajahayso ayaa waxaad moodaa inuusan ahayn qaab hanaanka caalamiga iyo siyaasad iyo dad garasho wax ku dhisan maaha. Qaabka dowladaha loola dhilgareeyana ma ka muuqdo. Waxyaalihii aan la yaabay waxaa ka mid ahaa, waxaan xusuustay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxay u yeertay safiirka Imaaraadka, iyadoo arrinta wax ka arrimo wax ka weydiinaysay. Dabcan waa sax, dee safiirka waa loo yeeraa. Isla maalintaa safiirka loo yeerayo, golaha ammaankaan geynay dacwad Imaaraadka ka dhana. Waaba yaabba, dee safiirka maxaaba la weydiinayaa haddaan inta dembigu noo cad yahay aan dacweynayno? Maxay tahay waxaa safiirka loogu yeeraya? Safiirka markaasoo kale waddankaa laga saaraa, sooma waddankaa laga saaraa dee waddanka fargeliya. Haddii kalena waxbaa inta la weydiiyaa, waxay la weydiiyaa hadday jawaab caqligala ka bixin waayeen, markaas tallaabo laga qaadayo, dib la isugu laabanayo. Ma garanayo marka arrintaas. Marka arrin oo aan fahmi karno waa noqon weyday. Waa mideeda kale, markii wadan ciidan kusoo farageliyo ama xoog kusoo farageliyo ayaa golaha ammaanka la geeyaa, oo de markii ammaanka iyo qalqal uu galo. Laakiin Soomaaliyada qayb ka mid aha heshiisa la gelaysa oo waddanka kusoo dhaweynaysa, dowladdii sharciga ahaydna dowladda Imaaraadku waa aqoonsan tahay. Bal horta dowladda sharciga iyo dowladda Imaaraadku ha wada hadleen, waxuna ku heshiiyeen, waxuna isku afgarteen ama ha isku afgaran waayeen, horta ha kala dhinteen. Markay kala dhintaan kabacdiyaa la isdacweeya. Laakiin iyadoo xiriirkii jiro oo weli ay sideedii tahay, ma la garanayo, ma la garanayo waxa oo mideeda kale. Waxaan arki jiray kabaniye markii ay xadgudub waddan ku sameeyaan maxkamadaha laga dacweyn jiray. Kabani golaha ammaanka laga dacweynayo anigu ma weligay ma arag, ma maqalna. Marka ma garanayo dowladdeena dee wax si ka yihiin. Waxaad moodaa in xirfad xumo dowladeed ayna hayso. Waxaan kaloo halkan kusoo qaadanaya gabar Naciimo la yidhaahdo oo Somaliland ay xirtay. Iyaduna waa arrin kale oo murugadeeda wadata. Dee gabadhaas waa lagu xadgudbay, sababtoo ah waa abwaanad, waa marka hore waa dumar, waa qaybta labaad. Waxa ay ka hadashay waxay ahaayeen ra'ligeeda, xoriyatul qowlka, freedom of speech. Haddiiba dee gabar waray tiri Somaliland ku burburayso oo dowladnimadooda ay wax u dhibayso, dee Somaliland jiritaankeedu anigu si usii jiraya ma garanayo. Waxaan la yaabay waxa kale oo wiil asagana lagu xukumay, wuxuu yidhi Muuse Biixi waa local.
Local president wey. Wax ka dareena laysku yiraahdaa local president maana wax kada dalalka dimuqraadiga wax badan ka badan oo lagu yiraahdaa. Marka waa cajiib de, haddiiba dee anigu dee aragtidayda haddaan jeediyo, aragtidaydu warya maahan. Mideeda kale, dowladuhu marka ay dadka ammaanka wax u dhimaya ay xirayaan, waxay xiraan markay dee dadku ree hebelow kaca iyo ree hebelow dagaalama iyo markay yidhaahdaan ayaa dee la yidhaahdaa waa arrin oo ku xadguduba amniga ku xadguduba. Laakiin ma garanayo haddii marka xorriyatul qowlka la diiday, dee waxay ila tahay markaas Somaliland meel looma socotee, dadka yaan la wajahwareerin. Marka kooxda meesha haysataa meesha biil ku diyaarsatay, dowladnimadii waa iska guurtay markaa weeye macnaheedu. Dowladnimadii iyo waxaas waa laga kala lugeeyay ila tahay aniga. Taas ayaa marka ii soo baxday. Taasi waxay iigu muuqataa inaysan ahayn wax oo u shaqaynaya, wax aada u shaqayn kara inaysan ahayn, ee ay tahay wax hoose, aada iyo aada wax u hooseeya inay tahay aan u malaynayaa, sababtoo ah waxay xadgudub ku tahay qaanuunka caalamiga ah, xoriyatul qowlka, dimuqraadiyadda, nidaamka dawliga ah oo dhamay waxay ku tahay wax aan sax ku ahayn. Marka intaasaan kusoo koobayaa maanta. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalidu ha qaan gaarto, Soomaalidu ha qaan gaarto, siyaasadda ha ka korto, hana la barto hanaanka wax is-iraahidda, in xoriyatul qowlku uu yahay waxa ugu wanaagsan. Haddii Somaliland askaraana dishay yidhaahdeen, Soomaaliya inteeda kale waxay uga waa dimuqraadiyad la-aan iyo askar wax dadka layday iyo dad la iska xirxiray iyo xaqdarro dadka lagu sameeyey. Dee hadday intii samaynayaan, maxaa ka bislaaday? De maxaa bislaaday? Marka ima muuqato in uu yahay warkaas war fiican. Marka waa idin salaamayaa in badan.